Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba howlo shaqo ku mariyay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana wafdan duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta ee gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale. Waxaana wafdidu markii ay soo gaadheen madasha soo dhoweynta kadib hore ugu soo gudbeen gudaha magaalada Ceergaabo, guriga martida ee magaalada Ceergaabona kala hadlay warbaahinta. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sanaag Maxamed Cali Sakaaro, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, kuwaasi oo wafdigan wasiirka kusoo dhoweeyey magaalada Ceergaabo.
Sanaag degmada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, kusoo dhaweynaynaa wafdi heer qaran oo wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoo u socda kormeer uu gobollada bariga ugu soo baxay oo ah ukuurgal iyo shaqadii qaranka ee uu idmanaa.
Wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa runaantii gobol Sanaag, waa kugu soo dhaweynaynaa. Kabacdi howlaha aad u socotid aad noo sheegtayna waa howlo muhiima, waanu u baahnayn wasiir, maadaama dadkii dakhligii laga qaadayey ama cashuurihii laga qaadayey wax loogu qabanayo oo lagu tayeynayo iyada, oo aad tiri waa tayeynaynaa wasaaradda iyo ciidamada turutaariyada dhammaanba, waa wax loo baahan yahay runaantii. Wasaaraddu howlo badan bay u baahan tahay oo ka dayacan oo aan wax ku qaban karin. Haddii intaa la tawiyeeyo, dadku haddeer cashuurtii waa baranaya.
Xagga cashuuraha haddaynu ka hadalana, maanta dalku iyo dadku waa u diyaar. Haddii wax laga sheegi jiray dalka, meeshan waxa ku nool ummad wanaagsan oo dowladnimada u heelan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasi loo mahad celiyey mas-uuliyiintan soo dhoweysay taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha beriga Somaliland Cismaan Xaashi Daahir iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Maxamuud Cabdulqaadir Dhagaweyne oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkoodu salka ku hayo.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh eed noo soo dhaweyseen. Waxaan kormeer ku soo marray gobollada dalka oo dhan, annagoo u soconna dardargelinta dakhliga iyo dadka, isagoo wasiirku nagu hogaaminayay baahiyaha jira ee asaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin, maadaama cashuur laga qaadaya si ay wax ugu soo noqdaan, isagoo oon ku soo marray gobollada dalka oo dhan. Iminkana halkii u dambaysa aan u soconno insha Allah. Anagu waxaan si gaar ahaan aniguna ugu socdaa tayagelinta ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo sida iskula jaanqaadi lahaayeen maaliyadda cashuuraha. Waxaan kormeerkaa iskugu jiraa inaan wax walba oo baahiyoo jirta ay xagga wasaaradda maaliyaddu daboosho, annaguna tayayna ciidanka ilaalinta cashuuraha.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta aana soo dhoweyseen. Runtii haddaan laba kelmood ka idhaahdo, waxaanu ahayn waftigaygani aan u soconnay sidii aanu u dardargelin lahayn dakhligii iyo miisaaniyaddii sanadkan 2019ka oo labadiisii bilood hore dhammaadeen, bishii saddexaadna imika aynu ku jirno. Taasaanu u nimi gobollada dalka o dhan waanu soo marnay, iminkana Ceergaabaanu joognaa. Waxaa kaloo noo raacaa inaanu ogaano baahiyaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka turbataariyadu ay qabaan, si cidda dakhliga soo saaraysa ay u ogaato inaan dakhli un laga doonayni, in la siiyo imkaaniyaadkii uu qofku ku soo saari lahaa dakhliga. Talabaad aynu doonay inaan u sheegno dadweynaha reer Ceergaabo oon uga faa'iidaysanaya maanta waxa weeyaan canshuurta aanu qaadayno sidii aanu wax ugu celin lahayn, oo gobolba wixii uu soo saaro qaybtiisii iyo wixii uu xaqa u lahaa loogu celin lahaa ayaanu doonaynaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan aanu doonayna wax ka qabanno waxaa ka mid ah nolosha aasaasiga ah, waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha ay kow ka tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wadooyinka.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.